Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa Star TV, xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintii aan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada. Barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan lahay qoraan wargeysyada kasoo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo sidoo kale warbixino caafimaad. Barnaamijka waxaa idila socodsiisa islamarkaasina isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Soo qabta daawadayaal xubinta horeysa barnaamijkeena habeenkani caawa. Waa madaxweyne Donald Trump oo sheegay inaanu ku qancin go-aankii ay soo saartay maxkamaddu ee ku saabsanaa isu socdaalka dhanka xayiraada la saaray toddobada dal ee Islaamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa muujiyey inuu dib ula noqonayo racfaanka uu ka qaadan lahaa go-aanka maxkamadda ay ku hor istaagayso xayiraada socdaalka. Trump ayaa saxaafadda u sheegay inuu taabadelkeeda soo saari doono amaro dheeriyo oo dhanka socdaalka. Waxa uu sheegay inuu fursad badan haysto uuna mar kale soo saari doono isbuuca soo socda. Madaxweyne Donald Trump waxa uu hore u sheegay inayna shaki ku jirin in maamulkiisa uu ku guuleysan doono dagaalka ka dhanka sharciga ee ku saabsan xayiraada socdaalka. Waxaan doonayaa inaan dalkeena nabad ka dhigo. Waxaan samaynayaa wax kasta oo lagama maarmaana si aan dalka uuna aaminaad uga sii bixin, ayuu yidhi Master Trump. Waxaan si degdega u samayn doonaa tallaabooyin amni dheeriya oo ka mid yihiin waxyaalaha cusube aan doonayo inaan soo bandhigo, ayuu yidhi Master Trump. Dacwadda waxaa si guud diiradda loogu saari doonaa xanibaadda uu Trump soo rogay, iyadoo aan la eegeyn arrinta gaarka ee 4ta bilood loogu xanibay qaxoontiga dalalka Islaamka. Haddii aan daawadayaal xubintaasi aadka u xiisaha badan la intaa kaga soo noqono, markana xubinta aan idii hayo waa cuntooyinka habeenkii kuu diidaya hurdada inaad ogaato. Warbixintaasi daawasho haboon.
Haddii aad habeenkii ka cabanayso hurdo yaraan amase ay hurdadaadu tahay mid goosgoos ah, ogow arrintaasi inay la xidhiidho cuntooyinka aad cunto xilliga cashada. Khubarada ka faallooda arrimaha caafimaadka ayaa waxay caddaynayaan inay cuntooyinka ay ku badan yihiin basbaaska iyo borotiiniska aadka u heer sareeya iyo maadada kafayiin ay dadka cuna xilliyada cashada aanay ku seexan karin. Haddaba si aad u hesho hurdo wanaagsan oo aan kala gogo lahayn, waa inaad ka dheeraataa cunista cuntooyinkaas hoos ku xusan xilliyada cashada: cuntooyinka basbaaska leh ama kulul, cabista bunka habeenkii, cuntooyinka ay saliidu ku badan tahay ama culus, cuntooyinka ay sonkortu ku badan tahay. Dhammaan cuntooyinkaasi waa kuwa kuu saameynaya. Dhammaan cuntooyinkaasi waa kuwa saameyn ku yeelan kara hurdadaada habeenkii. Sidaa awgeed ka dheerow isticmaalkooda xilliyada habeenkii iyo hurdada ka horba.
Daawadayaal, xubintaasi intaa kaga soo noqono, markana waxaan idii haya waa Maraykanka oo Suuriya ku dilay Usaamo saaxiibkii.
Ciidamada dalka Mareykanka ayaa sheegay in 10 ka mid ahaa dagaalyahanada Alqaacida ay ku dileen weerar ay ku fuliyeen meel u dhow magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Dadka la duqeynta lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiye saaxiib dhudhu la ahaa Usama bin Laden, sida ay wararka ka soo baxayaan ay sheegayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada lagu magacaabo Jeffrey Davis ayaa sheegay in 10 ka mid ahaa lagu dilay duqeynta ay fuliyeen ciidamada wadanka Mareykanka.
Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aan soo qabta daawadayaal xubinta markan aan idii hayo waa dal muslina oo qaatay tallaabadii uu mamnuucay madaxweyne Donald Trump.
Muwaadiniinta ka yimaada shan dal oo dalka ugu badan ee ku dhaqan Muslimiin yihiin ayaa laga mamnuucay inay geli karaan dalka Kuwait ama inay helaan wax dalkugal ah fiise, kadib markii mas'uuliyiinta dalkan soo rogeen xayiraad dhinaca safarada oo ay kaga daydeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Bakistan iyo Afghanistan ayaa dadkoodu awood u yeelan doonin inay helaan fiisaha booqashada ama arrimaha ganacsiga ee dalka Kuwait. Warkan oo soo baxay maalin uun kadib markii dalka Maraykanku soo saaray inuu mamnuucay in dalkooda ay soo galaan toddoba dal oo Muslimiin ah dadkoodu. Dadka sita baasaboorada dalalkan looma ogolaanayo inay galaan dalkan Gacanka Carabta ku yaala, iyadoo loo sheegay xataa inaanay soo dalban karin fiisayaal ganacsi iyo qaar dalxiisba. Saraakiil dowladda ah ayaa u sheegay warbaahinta in go'aankan ay ka dambeysay tallaabooyin lagaga hortagayo xasilooni darro ka jirta dalalkaas in aanay soo gaadhin dalka Kuwait, waxaanay tilmaameen in xayiraadaas laga qaadi doono marka xaaladda ammaan ee dalalkani ka soo reyso. Dalka Kuwait ayaa ay ka dhaceen weeraro dabley ku qaaday meelo kala duwan labadii sano ee u dambeeyey, taasoo ay ku jireen qaraxyo loo geystay masaajidka Shiicada sanadkii 2015-kii oo ay ku naf waayeen 27 muwaadin oo Kuweydiyiin ah. Arrintaas darteed waxaa dalka Kuwait ay sameeyeen baadhitaano ay ku xidheen tobanaan.
Haddii aan daawadayaal xubintaasi intaa kaga nimaadno, markana waxaan idii hayaa dalka Kanada tuulo ku taalo oo iyadu u heelan soo dhoweynta dadka qaxoontiga ee musaafiriinta. Tuuladan yaroo ku taala miyiga koonfureed ee dalka Kanada ayaa sheegtay inay rajaynayso inuu soo gaadho gargaar lagu taakuleynayo dadka kusoo qulqulaya ee qaxoontiga. Tuuladan yar ayaa waxaa ku nool qiyaastii 700 oo qof. Waxa ay ku taallaa waddo weyn oo isku xidha laba gobol, waxayna la daalaadhacaysaa labadii sannadood ee lasoo dhaafay tirada dadka kusoo qulqulaya ee magangelya doonka. Inkastoo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Master Donald Trump uu meel adag ka istaagay dadka soo galootiga, haddana tuuladani iyadu waa ay ka duwan tahay. Ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta dalka Kanada ayaa warbaahinta dunida aad looga hadlaya kadib markii uu aqbalay ku dhowaad 40,000 oo qof oo qaxoontiya, islamar ahaantaasina sheegeen in dadkiisu soo dhaweynayo dadka qaxoontiga ee dagaalada iyo ciqaabta kasoo cararaya. Waxa ay markii ugu horeysay labada hogaamiye ku kulmi doonaan Washington Isniinta. Aroornimadii hore ee Sabtida ayaa iyagoo raadinayay 19 qof oo habeennimadii kasoo tallaabay xadka, waxay laanta ilaalada xuduudda ee Canada ka codsatay dowladda hoose ee tuuladani inay hoolka adeega bulshadani u furaan dadka si ay si ku meel gaadha hooy uga sii dhigaan. Dadka magaaladani ku dhaqani waxa ay dadka qaxoontiga siiyaan cunto, shaah iyo bustayaal. "Waxaanu sidan u samaynaynaa waa niyad sami," ayuu yidhi sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee tuuladani. Laakiin waxa uu intaasi kusii daray inaanay tuuladan yiri awoodi karayn qaabilaada dad tiro badan. Isbuurasho ka dhacday dalka Angola oo ay ku dhinteen 17 qof. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoonka kubadda cagta lagu dheelo oo ku yaala waqooyiga dalka Angola, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Boqolaal qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay isbuurashadaasi ku dhaawacmeen, taasi oo ka dhalatay markii taageerayaal xoog ay ku galeen garoonka oo loo diidanaa. Shilkani ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, sida ay sheegeen dad goobjoogayaalahi. Warbaahinta Angola ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen caruur. Mas-uuliyiinta dalka Angola ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen. Ciyaartooyada ayaa iyagu la sheegaya qaarkood inay ku dhaawacmeen ciyaartaasi. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanayay xarunta dhexe Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaa waxaa idila socodsiinaysay islamarkaasina isku soo dubariday anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka kamarada muuqaalkan ee aadka quruxda badan leh ee goorahaniba aad daawanayseen waxaa suuro geliyey Muxyidiin Axmed Weli. Dhanka farsamada barnaamijku waa Injineer Arsame England. Dhammaanta iyo anagoo isku duuban, tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.